Naxariista wuuna dhintay. Soo waxaa garatay maa waana lagu kala tegey. Dhulbaante iyo Warsangeli halkaasay ka baxeen. Maamul la dhow Waqooyi Bari bay samaysteen. Waxa weeya 20 sano ka hor, maya, 10 sano ka hor baa laga gebiyey. Puntlandtan aad sheegaysid, war Cumar iyo Cismaan iyo nimaan Cigalle kuu sheegan ama aan Ciise Maxamuud ahayn, cududa reer Faarax cagta saari waa dowladnimo cayn kastay tahay. Shiir shooro camiran maalin baa cawda loo jaray Cali Ruux Garaad iyo raggii caan ahaa tage casar bay Saleebaan eryeen kana codeeyeen Cumar iyo Dubay soo haray calaa fuule. Maxaa marka nooga sheekeynaysaa? Marka miyaanan ahayn Puntlandan aad noo sheegaysid meel yaroo Maxamuud Saleemaan leeyihiinoo Cumar iyo Cismaanku ay ku dagaalamaan oo ku hirdamaan oo iyagu madaxweynaha qabtaan, miyaanan ahayn Puntland? Inaadeer, anoo wiil Bicid Casara baan ku faanin. Inaadeer, afhayeeka dhan ee isimada Puntland aniga adeerkay baa Garaad Cabdulaahi Cali Ciid baa, Ilaahu naxariista, wuu dhintay. Soo waxaa garatay ma aha? Kuma faano. Qofku sideedaba markuu godhob yahay, in adeerka hadduu godhob yahay, kaas kale oo ama garanaysaa reeraha kale ah oo aad isku danta tihiin oo dantaada wada, kaas baa dadka ku xigay. In adeerka hadduu horgal noqdo oo godhob noqdo, in adeer cidna ma dhegaysato. Wiil soori kaa qaaday waa wiil seefi kaa qaaday baa waxa baa la dhihi jiray maamahaba ahayd. Haddii dhegayso, waxaa soo hartay meesha la dhoo Laasqoray. Horta reerahan yaryarka ayaa sheerta u sameynaysid libax Laasqorayow. BS baa sidatan BS wiilal Ismaan Maxamuud oo bahadir la dhaho, baha Dhulbahanta ah baa wax laga weydiiyaa. Inaadeer, reer kula mida oo adigu Aadan Siciid baa tahay, reer kula mida oo inaadeer anigu waxaan aaminsanahay jifidii Aadan Siciid adigu aa ka soo jeeday inaad meegsanayaan. Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay jifidii Aadan Siciid adigu aa ka soo jeeday inaad meeg u qaadanaysid baan anigu aaminsanahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, xitaa anaa kaa naxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, iska daacid kale eh, xitaa Dhulbahantii kalaa kaa naxay xitaa. Inaadeer, waxa isleedahay aduu hadda reer u hadal, meeg qaada baa isleedahay, deegaanadaadii difaacaa isleedahay, khatar iska dhig baa isleedahay. Deegaanadaadii dadkii degnaa Aadan Sicid waa reer sharaf leh, laakiin adigii baa waxaa ku tahay boogba shaqsi ahaan libax Laasqorayow. Somaliland baa waxaa leedahay Somaliland baa dhulkii keenay, Somaliland baa halkaas imanaysa. Anaa wiil Aadan Siciida baa halkaas soo maray, markaasaan Somaliland halkaa keenay, markaasaan ka cayriyey nin la dhaho Ilkijiir la dhaho baan ka cayriyey baa leedahay. Day adigii baa waxaa leedahay godho baanahay shaqsi ahaan. Inaadeer, maxaa marka anagu hadda kaala doonaa? Marka ma nin xanuunsanoo qol ku jiro oo dhimirka ah baa tahay? Ma nin lacag la siiyo oo dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeyaan mushahar u shaqsi ahaantiisa mushahar uu siiyo baa tahay? Maxaa uu siiyo baa tahay? Maxaa tahay? Noo sheeg waxaa tahay, inaadeer. Ilaa sida reer kuma aad difaacaysid oo meeg baaba qaadanaysaaye oo Aadan Siciid adaaba meeg u qaadanaya. Waxaa leedahay wiilo yar yar oo BS la dhaho oo Cismaan Maxamuuda oo baha dira baa Laasqoray ku xukumaya baa leedahay. Hadda ma adaa meeg isku qaadanaya mise annagaa meeg noo qaadanaysa? Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay Baran. In adeer, Baran annagaa ka jexjeexnay, weliba gabdho yaryar oo Wersingeliya baa ka jexjeexay. Siciid Cabdilaahi Deni inuuna iman meesha la dhaho Baran, mana imanayo. Soo waxaa garatay maa? Jambal baanu tuurnay, jambalkii aanu tuurnayna wuu noo dhaqaaqay. Hal nin oo Siciid Cabdilaahi Deni qolalka kuwa Warsangeliga iska jooga way iska qaylqaylin karaa oo ciidamada ayo meelaha way iska orordi karaa, gabdhaha yararka way caydhsan karaa, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni inuu yimaado meesha la dhaho Baran waa habeenkii xal ahaa oo tegey wey. Inaada sababta tagtay muxuu ka soo doonayaa? Meel gabdho ku khanaadirayaan iyo waxa weeyaan oy ka mudaharaadeen, dhagaxa ka tuurayaan, muxuu ka soo doonayaa? Isagaba ceeb ku tahayba, inaadeer. Soo waxaa garatay maaha? Waxaa soo haray Waqooyi Bari. Horta Waqooyi Bari, deegaanka la dhaho waqooyi, maamulka la dhaho Waqooyi Bari, gobolka Sanaag, inaadeer, wuu joogaa. Sababtuu u jooga baan kuu sheegayaa. Waqooyi Bari waxaana la geenayaa Laasqoray, weliba baa la geenayaa. Hadda isimadii waxay aadeen Xamar bay aadeen. Dadkii wasiirada iyo xildhibaanadii ku matelaya Soomaaliyana Xamar bay jiraan. Soo waxaa garatay ma aha? Waana la dhisayaa Laasqoray. Qofkii diida oo horgal ana waddadii uu Mahad Cambaashe maray buu marayaa. Niyow, run baynu isu sheegnaa mise been? Mahad Cambaashe meeshii uu maray iyo ina Gagaroor meeshii ay mareen bay marayaan. Wiil yaroo TikTokan iska qaylinaya oo iska ooyaya, calankan xunkaaya aa u ooyeysid oo aad u mudaharaadaysaan iyo waxa weeye madaxweynahan Siciid Cabdilaahi Deni, adeer, wuxuu waa MG. Calanka Puntlandna waxaa sameeyey wiil Cismaan Maxamuude baa sameeyey.
Wiil Cismaan, wiil Cumar Maxamuud, wiil Ciise Maxamuuda baa calanka Puntland la sameeyey niyahow. Soo waxaa garatay maaha? Marka in adeer dadkan horgallada ah oo Maxamuud Saleebaanku biilka ay bishii reerkooda biilaan oo gaajadu dishay ee fakhrigu dilay ee aan qabiili ahaan dilay ee aan qabiili ahaan TikTok u joogi karin, no meeshan sidii qabiil u jooga ama qolalka ordaya waxa aadaan Kuwiin Qaawan, qolalka Kuwiin Qaawan ordaya aada. Gobolka Sanaagna inaad waa waqooyi bari. Qof xuna calanka Somaliland soo qaatay iyo qof xuna calanka Puntland soo qaatay intaba waa la wasayaa niyahow. Soo waxa garatay maaha? Cid baryaysa iyo cid u joojinaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna jirin niyow. Anuusaas cid condha ma ihi. Ina adeerkay wiilka reer Saalax haddii uu diido waqooyi bari waa ku khasbaya. Sababtay tahay Warsangeli iyo Dhulbahante, ina adeer, waa isku dan weeye. Adeer, Harti waqooyi baa laysku dhahaa. Soo waxa garatay maaha? Ceerigaa baana ka wada maqan. Soo waxa garatay maaha? Waana ku khasban yihiin inay gacmaha isqabsadaan, inay deegaanadooda difaacdaan waa ku khasban yihiin. Waraa, see baan anigu TikTok uga difaacaa wiil gurigiisii ee ku qorantaa Deeqo? Deeqo waxa weeyaan afcas. Wiil sangaduud laga haysto see baan u difaacaa? Wiil Calmiskeed oo dhan laga haysto see baan u difaacaa? Iiga jawaab. Naag yahow naagu dhalay ee dadigaaye waxa weeyaan reerkiisa boogta ku ah. Jifidaada Aadan Siciid baa boog ku tahay. Intaana bacaayin Aadan Siciid adaaba boog aba. Intaana ba adig ku caayin, adaaba boog aba. Inaadan shaqsi ahaan baa boog u tahay. Caawa dhan waxaa lagugu yiri ka waran gobolkii Sanaag. Waxaad nooga sheekaysay BS baa nooga sheekaysay, waxaad nooga sheekaysay Siciid Cabdilaahi Deni. Dhow ma jeerteen waa niman laandheere ah, waa niman maamul dhistay, waa niman Garacad dhistay, waa niman Boosaaso, dekeda Boosaaso qayb ka dhistay. Ma aanu anagu ma haysano cid aanu anagu haysano oo MJ oo aanu haysano aanu ka mudaharaadayno in aadan ma jirto. Laakiin dadka horgallada ah ee aan qabiili qabiili ahaan TikTok u joogi karin oo kaftami karin oo intay reer hor fadhiistaan dhihi karin anoo wiil laandheere ah oo kangiistar ah baa halkaa jooga oo aan bereeri karin oo reer ku dhooqaysan karin, dadka in aadan qalbadu jaban tahay oo TikTok ku jooga ninkada. Waraa, aniga nin ragaan ahay, weligii TikTok waa jooga. Haddaan rabo inaan anigu hadda Majeerteen caayo, qolol bay leeyihin, qololkoodaan ugu tagay, qalbadaan jabiyaa. Nimanka Dhulbahante isku degaan baanu nahay. Meesha la dhaho ayaan afka Sool iyo afka Sanaag meesha iska galaan baanu waxa weeyaan baanu waxa dhabiyo baanu waxa weeyaan wada degnaa. Haddaan rabo inaan ku dhooqaysto maanta Dhulbahanta oo ciil u qabo, qolkaygaa soo furi lahaa, waa ku dhooqaysan lahaa, qolalkoodaan tegi lahaa, tulkaa qaban lahaa. Laakiin no walaal, inaan reer intaan u niikiyo ee qolkooda intaan tago aan reer u niikiyo waa habeenkii xal ahaa oo tegay niyow. In adeer, qodob waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay meesha la dhaho Baran. Horta meesha la dhaho Baran, dadka horgallada ah oo Siciid Cabdilaahi Deni biilo, in adeer, cid u joojinaysaa ma jirto. Dadka ku dagaalamay meesha la dhaho Baranna oo gabdhaha ah iyo wiilasha isugu jirto shacabka ku dagaalamayna guul bay gaareen, saasina mudaharaadka u wadayaan. Soo waxaa garatay maaha? Dagaalkaana cid kale ma soo gelayso, reer waqooyi bari baa soo gelaya. In adeer, wayna ku khasbayin inay soo galaan. Sababtay tahay dadakan iyagaa madaxweyne u ah, dadakan iyagaa madaxweyne ku-xigeen u ah, dadakan iyagaa ka mas-uula. Waa ku khasban yihiin inay dagaalka soo galaan. Waxa taangi iyo waxa kaare iyo waxa BM iyo waxa weeyaan hub yaalla ee gobolka, ma garanaysaa, Sool iyo gobolka Sanaag bayaalba, inay gobolka Sanaag bayaalba, inay meesha la dhaho Baran ee boogta ayay Warsangeli boogta ku ah inay hub iyo ciidan bay teegeeyaan. Dadka horgallada iyo dadka shacabka dulmiga ku wada inay tallaabo sharci leh ku qaadaan oo ilaa Ceergaab ilaa Laas Qore socdaan way ku khasban yihiin. In adeer, waana kuu soo dhigay aqliga ka xorow, in adeer.
Waa mahadsan tahay inaad waa mahadsan tahay.
Su-aal ma dhaha garaad, hal kelmad ma yidhahdaa garaad?
Miyaad dee ku noqnoqonaysaa?
Ha, maya, kelmadaasaa oranaya horta, kelmaddaa oranaya.
Labadaa nin ee Warsangeli mayka u qaban inaan gacli waa maran marka.
War mayg uma qaban, mayg meesha ma yaalo.
May cid macayo, may suldaan garaad, kelmaddaa oranaya cid
Waa falanqo, waa falanqo. Cid mayg ma jiro.
Inaad waa falaqo, cid Macayo garaad, may garaad, waa falaqo.
Maya, ma jirto cay iyo aflagaado midna ma jirto.
Ama cay ma jirto, cay ma jirto. Horta Siciid Oondhow, inaad yeer horta Badhan anaa ka taliya, ana wilaada Siciida Baran anaa iskale. Inaad yeer shalay Dhoore oo Maakhira ninkii dee xabadda ka riday aniga xastaata buu ahaayo, waxa weeye Dhoore waxa weeye u diiday anuu ahaa. Maantana ninka waxa weeye waxaa samaynaya horta waa aniga.
Ma garanaysaa? Puntlandta lagu sheegayana inaadeer waa aniga oo Calmiskaad wiilka Warsangeli miiga ku qaato oo dhaho Calmiskaad baanu ka dagaalamnay.
Inaadan Libaaxo, inaadan su'aal, bal su'aal aan ku weydiiyo. Adigu nin Aadan Siciida soo ma tihid?
Sidaas inaadeer.
Ma ninka Warsangeli miyaad u baahan tahay garab istaagiisa, mise ninka Majeerteen ayaad u baahan tahay garab istaagiisa? Bal horta ifaansii.
Ma ninka Warsangeli iyo ninka inaad waa isku dee Puntland baa ka hadlaya, inaad Puntland baa ka hadlaya, laakiinse ninka Warsangeli waa inaad
Inaadeer, Puntland waa maamul.
Si wanaagsan.
Baran waxa isku haysta iyo waa qabiil na garo, barna waa dadku qabiil, marna dadku waa maamul. Waxa meeshan ka dhacay qabiil bay ahayde. Adigu ma waxaa taageeradiisa iyo garab istaagiisa doonaysaa wiilka Warsangeli? Hadda maamuladii waan ka imid, mise wiilka Majeerteen? Intaasaan ku weydiiyey.
Okay, inaad wiilka Warsangeli marka wax iga weydii, marka waxa weeye taageeradiisa rabaa, wax iga weydii, waa su'aal aan ka jawaabo marka inaad waa su'aal wanaagsan, aan ka jawaabo marka halka. Horta inaad horta garaadey, horta deegaamada Puntland baa wax la isku darsaday. Puntland Warsangeli meel uga baxay ma jirto. Waxa soo hadhay arrinka nala ku eedayo Ceeri Gaabo. Inaad waa ka jawaabaya horta arrin Ceeri Gaabo nala ku eedaya. Inaad Ceeri Gaabo waxa weeye weyna joogaan Dhulbahanta.
War su-aasha ma fahantay? Su-aasha ma fahantay? Ha isdhaafin.
Inaad horta war waa fahmay, horta waa fahmay dee muudka gal. Inaad horta Ceeri Gaabo, horta dhegeyso, su-aasha Warsangeli lagu eedaya waa Ceeri Gaabo. Waxaan rabaa caawa Ceeri Gaabo inaan dadka u faa'iideeyo.
Walaa kan waxba lama joogo.
War bal Horta inaad sugo, horta waa dadka hore inaan mid u sheego. Inaad horta arrinka Ceeri Gaaba waxa weeye maqan oo dadka lagu eedeeyo oo waxa weeye Warsangeli ku dagaalami waaye. Waxaan rabaa Dhulbahantira way joogaan. Haddaan been sheegayo, waxa la leeyahay libax laasqorayo kadaab baa tahay. Ceeri Gaabo inaad dad baa degan. Waxaanu Ceeri Gaaba ugu Puntland ugu dagaalami weyday Warsangeli baa hortaagan. Anaa horta inii sheegaya caawo, Dhulbahantu dhegihiina fura. Waxaa jira oo xaqiiqda Warsangeli ka dhex jira anaa idiin sheegaya. Inaadeer waa inaad fahantaan Ceeri Gaabo waxa ka dhex jira. Inaadeer maragna waxa weeye waad joogtaan Dhulbahantow, waxaad leedihin libaaxo been baa sheegaysaa. Ceeri Gaabo inaadeer reer baa degan. Reerka Ceeri Gaabo, reeraha degan ilaa iyo 91-kii ilaa iyo haddeer, ilaa iyo intii uu Somaliland jirtay, waxa weeye Somaliland horkacayay Kalgubataana lasoo weeraray, Warsangeli baa horkacayay, Warsangeliga Ceerigaabaa horkacayay. Maalintii dambe laxayro 91-kii lasoo weerarayay, Warsangeliga Ceerigaabaa horkacayay. Hadda today marag iyo markhaati bay Harti ka yahay oo Dhulbaanta ka yahay oo ummaddu ka yahay. Shidan baa dagaal ka dhacay, waanu u gurmanay oo waxaanu geynay
Oo Ceergaaba hadda yaaba ka hadlayba, Ceergaaba yaaba ka hadlayba.
Wareedha Muudka inaad muudka gal, waxaad ka hadlaysa adigu isma dhigay. Horta muudka gal inaad hadda Shidan baa dagaal ka dhacay. Waxaanu tagnay meesha la yiraahdo, waxa weeye la yiraahdo, ciidankii baanu geynay. Nimankii Shidan lahaa ee Nuux Cumar annaga tolkayo intay soo Yube intay yimaadeen oo Boqor Gacma Yare iyo waxa weeye Siciid Bilaal bay yimaadeenoo Somaliland calanko intay kale waxay yidhahdeen Warsagalow naga baxa, annaga waxa weeye heshiis baanu la nahay, waxa weeye Somaliland la nahay. Markhaati baad ka ahaydeen, waa wax duuban oo fakti ah inaadeen waxaan anagu qareena ma. Waxay yidhahdeen annagu heshiis baanu la nahay, annagoo gurmanay oo Shidan tagna oo rumayna ku dagaalanaya, Warsangeli oo Shidan ka baxa, waa annagaa Yubanimi calankii Somaliland wadan naga baxa. Hadda maantadaa la joogo, maantadaa la joogo.
Yaa odhanaya? Kuwa odhanaysaan u fahanno saaxib, waa kuwee kuwa sidaa yidhi?
Nuux marka Ceergaaba degan weeye. Iyadoo hadda day iyadoo intaas 35 qaybna la dhaawacay, qaybna la dilay oo Boosaaso la keenay ayay waxa weeye oo meydkii dhaawac u yaallo ayay Yubbe intay yimaadeen, markhaati baad ka haydeen bay Nuux markii waa isimadoodii ugu sarreeyey weye, Boqor Gacma Yar, Siciid Bidaar bay yimaadeen. Waxay yidhahdeen annagaa Shidan le, annagaa hadda Yubbe joogna, annagaa Somaliland. Hadda maantadaa la joogo wiil Nuux Cumara oo gaari waxa weeye Muuse Ismaaciil darawalka, gaari waxa weeye Muuse Ismaaciil darawalka ayaa nin Naalaye Axmed wuxuu ku qabtay Jiidali. Gaarigii wuu dhacay. Ninkii waxa weeye Naalaye Axmed wuxuu geeyey waxa weeye Laascanood buu geeyey. Ninkii Nuux Cumar maantadaa la joogo, ninkii waxa weeye Nuux Cumar ee gaariga darawalka ahaa, ninkii Naalaye Axmed baa Boose yimi. Intuu ninkii qabtay buu dowladda saldhigga intuu wacay, boolisku wacay, intuu u dhiiba buu yidhi ninkan wuxuu ahaa waxa weeye ninkii gaariga iga dejiyey ee ninkan hala xiro, waa dembiile. Today hadda aan kula hadlayo ninkii wuxuu wacay haddana ninkii Nuux Cumar wuxuu garaacay oo la hadlay ninkii waxa weeye Isaaq ee Muuse Ismaaciil oo gaariga lahaa oo uu yidhi Boosaaso igu imow, ninkii baan ku hayaa Naaley Axmed. Jeel waa marag iyo markhaati baa laga yahay. Hadda ninkii maanta ka soo degay intuu Ceergaabo kasoo duulay waxa weeye Muuse Ismaaciil oo Booso kasoo degay. War balmuudka
Caqliga Haris soo qabo, Haris.
Haris haye.
Muudka galde horta, inaad muudka gal. Hadda ninkii waxaa loo dhaadhiciyey waxa weeye saldhigga waxa weeye waa nin Naalaye Axmeda.
Waa nin reer Ceergaabood. Waxaa loo dhaadhiciyey saldhigga waxa weeye Gaalshira loo dhaadhici, ha saldhigga Gaalshiro Boosaa loo dhaadhiciyey.
Qofuu iigu daga Hardless.
Kaba kusoo bedeltay kan la soo
Moogta Ha dhegeyso.
Inaadeer Cabdilaahi, Inaadeer, haddaa ninka haddaa dadka soo qabato meeg bay isu qaadanayaane, maxaa khaldan marka?
Maya, mi inaad miig ma
Maya, dee qof baa yidhi soo qabo, aniga soo qabaa la yidhi inaadeer.
Dee maya, ninka reer buu caayay, Jifooyin buu caayay, soo maahaba? Jifooyin buu caayay haystaaye.
Hadda ma cid baan hadda
Inaadeer muud gala, cay anigu ma ogoli, meygna ma ogoliye.
Cayda anu waxaan ka hadlaya waa taariikh weeye.
Qolka nabadiisa. Maya, cay iyo aflagaado midna boynkaaga inaadeer cay iyo aflagaadada ka saar.
Wax xashaa kala wallahi anu Nuux Mar waa tolkay. Hadda maantadaa la joogo ninkii Naalaye Axmed ee Boosaaso yimi, nin Nuux Cumar oo reer Ceergaabood baa dacweeyey oo dowladda Puntland ku dacweeyey, waa la xiray. Ninkii Isaaq intuu wacay oo Muuse Ismaaciil intuu wacay, diyaarad soo raac oo ninkii waxaan ku hayaa waxa weeye Naalaye Axmed oo waxa weeye ninkiina maanta diyaarad soo raac Boos ka soo degay. Ninkii wuxuu yidhi ninkan gaari buu iga dhacay. Waa taariikh qoran, history.
Markaa ninka Nalaya Axmed yaa haysta?
Dee nin Nuux Cumara gaariga darawalka ah oo haysta oo ninkii Isaaq intuu wacay.
Inaadeer arrinta Naaleeye Axmed iyo gaarigan Toobigiisa toobig ha nooga dhigine, ama ha isdileen ama ha isqabsadeen, xaggaa dhigoo toobigan ku weydiiyey ka jawaab.
Muudka u gal.
Aan toobigana inaad ka jawaabo.
Ka soo noqo arrintan.
Inaad marka Ceergaabo saasaa ay dhegeyso, Ceergaabo saasaa
Nuux Cumar uma xirna inaad beenta joojiyo, libaaxa kusoo noqo.
Maya, inaadeer inagaba daa hawbo toobigaas aniga iima furna hadda.
Inaadeer Ha, okay, inaad aan ka soo laabto. Inaadeer marka Ceergaabo horta nolo ku eedeeyo saasaan ugu dagaalami weyn, saasaanu nabadda u qaadanay. Dhegeyso, Baran baa soo hadhay.
Maxaad ku dagaal Maxaad ku dagaalami weyday markaad leedahay inaadeer fiiri, si caadiyan kuula hadlaya, common sense ah. Adigu nin Warsangeliyaa tahay.
May maqlaysaa caqliga?
Ah.
Si wanaagsan aad.
Maxaa ugu jawaabayay Sunadeer deegaankeedii iyo jifadeyda ku socda maqlaysaa?
Waxaan yara cuqdada qabee waxaan yara cuqdada qabee koolkooliyo wakan tuuraya muxuu yahay?
Inaadeer laguma inaadeer cid kuma tuurin admin baan ku saaraya inaa admin baan ku saaraya.
Wallahi isagaa tuuraya bilaahi Wallahi waxaan yar baa tuuray wallahi
Kuma tuurina, iga tag
Inaad
Inaadeer bal admin baan ku saaraya, cid kuma tuurayse.
Kuma tuurin, kuma tuurin.
Inaadeer muud ii gala.
Naga tagniyo qofka
Inaadeer bal muud ii gala, bal muud ii gala, bal muud ii gala. Allah yardaa calaykum, Allah yardaa calaykum, muud ii gala inaadeer.
Inaad aan dhamaysto, waa sax, aan dhamaysto.
Maya, su-aashaan ku weydiinaya.
Baran baa soo hadhay.
Inaadeer fiiri, dhegeyso, dhegeyso inaadeer, waa wada hadlaynaa, aan wada hadalno, waa aan heshiinaa Soomaalidu tiraahdo, soo ma?
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Adeerow, marka aad leedahay Badhan Ceerigaabo sidaasaanu ugu dagaalami weynay, Ceerigaabo waa magaalo aynu leenahay oo waqooyi bari ka maqan. Bal sababta aad marka cid kale ugu riixayso, bal halkaa hal iyo laba iiga dheh.
Sababta inaa cid kale ugu riixiyay waxa weeye, inaadeer annagu haddaanu nahay horta runtaa fiican moogta in runta laga hadlo.
Maya, runta ka hadal.
Inaadeer haddaanu reer runta inay dhegeyso, runtaa ka hadlaya. Annagu xitaa nabadgelyada horta waxa weeye Warsageliga laguu sheegaya, inaadeer aan mid kuu sheego, Cumarka laguu sheegaya waa niman la yaabo reer. Horta Warsageliga aad leedahay oo Warsangeli ku faano baa Warsangeli ma kala taqanin. Waa waxa weeye waa nimankaa Garaa Cabdalle iyo nimankaa reer Xaaji iyo nimankaa Aadan Siciid. Warsageliga Cumarka laguu sheegaya horta waa dadka suldaanku waxa weeye dadku
Wareedhe.
Maya.
Warsangeli waa kala naqaanaa libaaxe.
May horta
Mawduuca kusoo noqo.
Inaadeer bal muud u gal, inaadeer muud u gal. Ma Warsangeliga dhan baa laba reer, saddex reer aad ka soo qaatay marka micnihii?
Inaadeer saddexdaa reer baa Warsangeli horta Cumarka wax laga weydiiya aan ku warramay. Saddexdaa reer baa horta Cumarka wax laga weydiiya aan ku warramay. Waa saddexda reer oo ugu hubka badan oo ugu tiknikada badan oo Laasqoray iyo Baran iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo waxa weeye Buraan ka shaqeeya wey oo Faadaxna reerkiisa oo horta wax laga weydiiya, ma garanaysa? Waa cidda ugu hubka badan, ugu ciidanka badan, ma garat? Ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka sidaa darteed saddexdaa reerna waxa weeye waxay ka soo horjeedaan qadiyadda waxa weeye maaragtay maamulka waxa weeye waqooyi bari way ka soo horjeedaan. Xaqiiqda dhabtaa rabo in laga hadlo, faktiga moogta inaad xaqiiqda dhabtaa in la taabtaa rabo.
Maya, waa run. Haye, ku soco. Haye, ku soco.
Moogtahay Ceerigaaba xitaa heshiiska waxaan uga qaadanay oo heshiiska aan uga qaadanay maalintii Baran la imanayay. Hadda waad aragtay Baran labada reer baa degan, Aada Sicid iyo Bahma Jeerteen niman la yidhahdaa degan, iyagaa wax laga weydiiya. Warsangeli kale oo wax laga weydiiyo Baran ma jirto. Laasqoray Aada Sicid wax laga weydiiya. Saddexda labadaa reerna waa Baran wax laga weydiiya ama ciid keena ama baalki waxaan u diidanahay inaan
Qofkan yarkoo cabsan inaa wasamiyuu rabaa marka Baran anaa oo maayarka ahay.
War bali War yaa Ilaahay
War waxaan RGB-ga maxaa ka siya?
Inaadeer fiir, inaadeer may ugu wanaagsan.
Dee Baran iskaga fogow, anaa maayarka aya, Baran iskaga fogow. Adu Baran maxaa ka tahay?
Inaadeer
Aadan Siciid baa tahay.
War bal inaad
Inaad reerkaaga Aadan Siciid soolada ha gelinay, maantaanu qalbada ku jebinaye.
Idinku ay sukay kala qaadinina u kaadiya ninka.
Reerkaaga
War inaad
Maaha muudka u gal. Waxaan Aadan Siciid maaha muudka u galnaya.
inaad anigu cid macaaye, cid macaaye, dhegeyso muudka, inaad muudka gal. Inaad Baran meesha la yidhaahdo waxa weeye horta Warsangeli Baran baa laga xukumaa. Suldaamadii baa jooga, suldaanka nabadda iyo Suldaan Siciid baa jooga.
Ana mid idin sheego, waxayna ka soo jeedaa arrinka Waqooyi Bari. Ceerigaa waxay nabadgelyada u qaateen Waqooyi Bari baanu ku xumeynayna.
War arrinta fiiri. Inaadeer fiiri, inaadeer bal dhegeyso. Markaan geel u hoose goraya ha weysin inaadeer. Waqooyi Bari xagga inaga gee inaadeer, xagga dowladda federaalka xagga inaga gee. Waxa inaga oo Warsangeli ah, anigu hadda kama soo qaado gabadh Warsangeli ana, inagoo Warsangeli ah, dhulkeenna inaynu difaacano iyo dadkeena iyo khayr.